Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Insha Allah muuqaalkan aada idinkugu faahfaahi doonaa. Waxaa idinka rajeynaa idinkana si dhammaystiran inaa u daawataan, fahantaan sharaxaadiisa oo dhammaystiran. Markaa kadib qof walbo haddii waxaanan meesha ku sheeginin ay soo baxaan inuu WhatsAppka cod noogu soo reebo. Haddii aa fahamka iyo su-aalaha aa ka qabteen oo dhan muuqaalka aa ku dhamaystirnana, qofkii dhulka u baahan ee danaynayo inuu sidoo kale WhatsAppka nagala soo xiriiro. Dadka hore noogu xirnaa, muuqaaladeena la socday iyo qaabka u shaqeyno, aaday u mahadsan yihiin. Mar kale soo dhawaada leenahay. Dadka hadda nagu cusub waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Hadduu subscribe ku wayn, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkan like iyo share noo saar. Waa naga codsi, waana mahadsantihiin. Wax badan ah waxaa weydiiseen dhul lacagtiisuna ay aada u yartahay, jasiirana ku yaalo. Dhulkan lacagtiisu aaday u yartahay, wuxuuna ku yaalaa jasiiro, weliba laamiga ma ka fogo, laamiga wax yar u jiraa. Dhulka horta halkaanuu ku yaalaa, meeshan hadda kaamirada aan ku hayo uu ku yaalaa. Waxaa jiraan su-aalo dadka qaar ayna soo weydiiyaan, ma garanayo dadka muuqaalka ma dhexay kala qabsadaan, ma aakhirkay kala qabsadaan, ma fahmin. Waxay ku leeyihiin dhulka maadan kor istaagin. Dhulka hadda waa kor taagannahay. Dhulkan hadda aa ujeedaan oo aa kor taagannahay waay. Meeshan waxaa ku jirta 10 boos oo iib ah. 10-kan boos waa la xaraashayaa, qof aada lacag ugu baahana iska xaraashayo oo iska iibinayo. Saa daraadeed lacagtooda way jaban tahay. Dhulkan isagoo kun iyo dhowr boqol ahaan idiin soo geliyey oo qiimaha weliba fursad ku ahaa, hadda qiimihii aada uga yaryahay, laamigana uu u dhow yahay. Marka kilomitira saara dhulka aa isla fahana, meeshaanuu ku yaala. Meeshaan hadda koronto ma lahan, biyo ma lahan, meel hadda deegaan maaha. Dhulkan maalgashiyaa loo gadanaya. Kilomitirka eber eberaa ka dhigay. Waa dhaqaaqeynaa. Marka dhaqaaqan waxaan ku tegi doonaa laamiga. Intaas sharaxaadaan idiin sii wadayaa, dhulka xogtiisa iyo warbixintiisa idin siinaa ka begta. Then dhulka aragtidiisana meeshaa taagneynuu ku yaalaa. Aslan dhul waxaa loo gataa dhowr qaab. Qaab wax weeyaan qofku inuu maalgashi ahaan u gato. Maalgashi dhul haddaa u iibsanaysid oo aa maalgashanaysid, mustaqbalna aa ka rabtid, waxaa fiican 10 boos iyo wixii ka badan, macnaha dhul badan oo isku xiran inaad gadatid aa fiican. Deegaanna waa loo iibsadaa sidoo kale. Deegaanku dee marka loo iibsanayo waa dhul maantay intaa gadatid aa dhisanaysid oo ku noolaanaysid. Waxaa kaloo loo iibsadaa dhul deegaanka u muuqdo, deegaanka u dhow, deegaankiina uu aan aada u gaarinin, asagana waa la iibsadaa. Maalgashina waa loo iibsadaa, deegaanka in lagu sugtana waa loo iibsadaa. Marka qaabka dhul looga faa-iido waxaa number one ah markuu dhulku noocan yahay, sababtoo ah dhulka noocan markuu yahay, korontada hadda ma imaanin, biyihii ma imaanin, jidad lama bixinin. Faa-iidada ku jirta waxa weeyaan maanta lacag raqiisaha ku helaysaa, lacag aada u yaraa ku helaysaa. Markay muddo kasoo wareegto oo eriyada dhulka ku yaalo uu hormaro, sida asaga sida dhulalka kaleeto deegaanka uu u gaaray oo kaleeto, meeshaan markuu beri ka maalin deegaan yimaado, lacag waaliyahaad ku xisaabtamaysaa. Bimacnaa tusaale ahaan dhulkan maanta waxaa ka bixisay 1000 dollar ama wax ka yaraa laga yaabaa inaad ku heshay. Markaa ka bixisid, dukumiintigaagaa qaadatay, lacag buuran ma kaa bixin, 10 boosna waad haysataa. Waxaad haysataa 10 boos oo lacag yar ah. Dukumiintigaaga meelaa dhigatay, waa iska danaysatay, shaqooyinkaaga kalaa iska wadatay, haddaa meelo kale u socotaa iska socotay. Waxaa kasoo wareegatay 10 sano tusaale weeyaan, waana wax dhacay oo lagu faa-iido la arkay. 10 sana kasoo wareegatay, 10 sano baa waxaad aragtay meeshii aad gadatay 10 sano ka hor oo koronto leh, biyo leh, deegaan ah oo la degan yahay. Maanta waxaa ka bixisay 1000 dollar. 10 sano kadib dhulkiio waxaad aragtay marayo dhowr iyo toban kun halkii boos. Kaba soo qaadba halkii boos xitaa 10,000 ama 8,000 ama 9,000 inuu noqdo. Taqayal imise lacagahaad ka samaysay, lacagan lacag waaliyaha ka samaysay oo adiga lacagta maalintaas dhulkaas aa gelisay ganacsi kale hadaa geli lahayd uusan sameyn lahayn baad ka samaysay. Mida kale, waxaad noqotay milkiilo dhul oo ra-sumaalaad haysataa. Ganacsigan kale Waa ku khasaari kartaa, waa ku faa-iidi kartaa, laakiin dhulka laguma khasaaro. Dadka qaar waxay ku leeyihiin anaaba dhul ku khasaaray. Inaadan ku khasaarin baan kuu cadaynaya. Dhulka khasaaradiisa lacagaha isbedbedela. Waxaa laga yaabaa maanta meeshaan hadday 5000 tahay, dhulka markuu hoos u dhaco inay 2000 noqoto. Khasaaro waxaas lama dhaho, lianna dhulkaaga waa haysataa. Markaan ay 2000 marayso, ha iibsan, ha iska iibinin, hayso. Beri markay lacagta soo noqoto, ilaan lacagtaa wareegta, maogta, lacagaha isbedbedelay, dhulku asaga isma bedela, sidaan buu ahaanaya. Marka lacagtii haddana isbedesho oo ay timaado 5000 ama ka badan, iibso. Laakiin dhul marnaba khasaaro ma laha. Dhul lacagaha isbedbedelaya taana dee waa adduunka iyo axwaashiisa. Mida kale, maanta dhulkaa gadanaysid oo lacagta doolarka ay ka bixinaysid, waxaa ogaataa doolarku inuu aada qiimihiisa u dhici doono muddo kadib. Almuhim, laamiga imaanay, laamiga meeshan wuu soo gaaray 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo dhulkan laamiga u jira. Bal taqayal, meeshan laamiga hadda wuuna dhaafay, waa jasiiro. Waxaan u dhownahay jasiiro, meesha dalxiiska loo imaado aan xoogaa u jirnaa. Laamigaan imaanay, dhulku wuxuu laamiga u jirsaday keliya 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Markii laamigan la dhiso, laamigan hadda waxaa aragtaan waa cusub yahay, waa la dhisay. Macnaha laamiga dhulalka saaran markii la dhisto, dadkii lahaa ay degaan ama horumar fiican laga sameeyo, dhulkaas automatic horuu iska bedelaa. Keliya laamiga guryaha saaran haddii la dhiso, ayadoo deegaanka shashaba la gaaririn. Mar haddaa dhul maalgashanayso, dhowr boosoo badan qaado, dhul badan oo isku xiran qaado. Macno wuu kuu sameynaa oo haddaa rabtid, tusaale ahaan, beeraa kasii dhiga kartaa, waa kusii shaqaysan kartaa, xoolaa kusii xareysan kartaa, waxyaabo kaloo badanaa ku sameysan kartaa, ama sidiisaa ku haysan kartaa. Muddo kadibna waad ka faa-iidi doontaa. Boosaskaas 10-ka boos ah, boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 20. Ogaaw istaraatiijiyadda dhulkan uu leeyahay oo kaleeto, halkii boos waa 20 20. Waxaa u dhow dhulka oo goofka uu ku yaalo oo boosaska ay ku yaalaan, waxaa dhex martaba wado 30 mitira oo laamigan jasiiro inta ka tagta laamiga Afgooye ku dhacda. Wado xilligii Siyaad Barre la isticmaali jira waa, laakiin hadeertaan geedaha ka baxay oo sidii la rabo saxda aheyd uma baxsano. Wadadaas boosaska ma saarno, laakiin way u dhow yihiin. Wadadaasna wax badan ma u jiraan. Laamigana 2 kilomitir iyo 200 ay u jiraan. Sharcigoodii dukumiintigoodu waa nadiif, waa dhul saxan oo goofla saxa ka yimid, laamigana ka xiga dhinaca beriga. Lacagta lagu rabo halkii boos waa 900. Taqayar, calaa boos $900 waay. Laamigana keliya 2 kilomitir ay u jiraan. Meesha ay ku yaalaanna waa jasiiro, wado 30 mitirana way u dhow yihiin. Jaaniskan ninkii ama qofkii aragti dheereeyo aa ka faa-iideysan karo. Aslan dadku isku aragtiya ma aha. Dadka qaarna meelo dhadhow ay ka fekeraan, dadka qaarna meelo dhaadheer ay ka fekeraan. Sidoo kale dhulka waa lagu kala dhiiran yahay, qofba qofkuu ka geesisan yahu dhulka faa-iida. Dhul qof cabsanaya ama hebelow maxaa sameeya, heblaayo maxaa sameeya, qofka noocaasa weligii dhul ma gato. Dhulkan haddaa xogtiisa ku qanacdid, istiqaaro duka, keliya Ilaahay tala saaro. Marka Ilaahay tala saarato, wallaahi Ilaahay waxaan kuu fiicnayn kuguma qancinayo. Markaa tala saaratid, Ilaahay tala saaro, qalbigaaga wixii uu ku qancana go-aankeeda qaadoo sameey, cidnaha kala shuureyn, go-aanadaadoo dhan Ilaahay u dhiibo, tawakal cala Allahna dheh, iibsane. Anagana waxaan uga ogtahay wax walboo dadaal dhanka dhulka ku saabsan ah ama xogtiisoo nadiifnimadiisa iyo dhulnimadiisa iyo wixiisoo dhan inaan kaa hubino, wixii aan faa-iido kuugu jirin inaanan kuula hor imaanin, wixii faa-iido idinkugu jirtana inaan idin hor keeno, aadna ka faa-iideysataan. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.